Lix neef oo geela oo shan yihiin min 85, neefnu yahay 45, neef loo cunug wadato asagana 35 kuna. Waxaa u malayn lacagtaas haddii la isku daro 392,000 waa sidaase. Kheyr Allah siiye, xaqa aabbood lagu lahaa intay fahmeen ay keeneen. Annagana markaan haddaan duqoodahay waa ka godoomay. Waxaan usii dhiibaa ciddii iyo xoolihii laga qaaday ugaaskooda. Xaaji Cadow, iga godoom, iga godoom bal.
Waa kaa gadoomay. Aniga oo magacayga Cabdo Haruune oo ka wakiil ee beesha reer Dagoodiya, waxaa noola keenay oo lii dhiibay lacag 392,000 cadadooda ay tahay, oo ay keeneen beesha reer Garra ay keeneen, oo xoola beesha reer Dagoodiya laga dhacay waqti hadda 50 sane laga jooga laga dhacay. Xoolihii lacagtii ay gooyeen oo lagu qiyaasay lix neef oo geel ah iyo laba neef oo lo oo kala yar. Lacagtaas ayada markii culammada ay qiyaastay 392,000 lagu qiyaasay ayaa reer Garra ay noo keeneen oo ugaaskooda uu noo keenayo beesha reer Garra. Anigana waxaan ku wareejinaynaa, annagana haddii aan nahay odayaashii iyo beesha reer Dagoodi haddii aan nahay, waxaan ku wareejinaynaa culammada Mandheera.
Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan joognaa xaflad wanaagsan oo ka dhacday xafiiska culummada Mandheera, Maama Dheef. Waxaa meeshan noogula wareejiyo noogula dhiibahayaa lacagtan 392,000 oo sida aad maqlayseen dadka walaalaha ee oo labada beelood eh, beesha reer aabbahayn reer Garra iyo reer aabbahayn reer Digoodii, xoolo ay 50 sano ka hora kala dhaceen oo dadkii baariyaalka ahaa oo waalidiinta xoolahan markaas ida dhacday ay waalidkooda inay u baarinimo sameeyaan oo ay ka bixiyaan deyntii iyo wixii maalintaas galay. Soomaali maalin walba dagaal unbay u joogtay maalintii ideed iyo kasii hore ilaa Qaabiil iyo Haabiil waa un laisdagaalaya, dhib unbaa dhacay, xoolaha la kala dhacay. Marka xoolihii idahay dadka qaadeen, maadaama maanta aan xaaladii hore lagu jirin oo dadka diinta Islaamka si fiican ay u fahmeen, Ilaahay ama had shukri leh. Wacyigelin badan oo culimmada iyo odayaalka, ugaasyada iyo suldaaniyada iyo ma garanaysaa culummada wacyigelin badan oo ay sameeyeen iyo xasuusin badan, dadkii waxay ku dhiiradeen inay xoolihii kala galay ama la kala qaaday ay soo celiyaan, ayagoo Ilaahay ka baqayaan oo naar ka baqayaan oo ma garanaysaa xasuusanayaan inay xisaab dambaysa. Marka xoolihii ayakahay ayay soo wareejiyeen. Markay kala qaateen kadib waxay kusoo wareejiyeen xafiiska culummada, ayagoo maaragtay dhaheen xoolihii waxaan soo baaraynaa odayaalka cidda reerdigoodii dadka iska lahaa inaan helnaan isku soo degayna. Haddii la waayo, meelaha khayraadka ayaa lagu bixinayaa, sida masaajidada iyo madaarista iyo dugsiyaalka, meesha munaasab noqoto ayaa lagu bixinayaa. Markaas kadib oo looga dhigaya waqaf dadkaas dhinteen. Alleen kuwii la dhacay iyo kuwii dhacay labadaba way dhinteen. Ilaahay ha u wala naxariista, dunuubtoodana Ilaahay ha dhaafa. Marka sidaas oo kaleeto waxaan maaragtay aan leenahay dadka walaalaha oo muslimiinta meel walba joogaan, Soomaali xoolun bay kala dhacaysa, xoolihii la iska soo celiyey, dhiiggii iyo nafihii maalimahaas la kala dilina ha lasu cafiyey, Ilaahayna maaragtay ha loo tawba keena. Haddana midda lasii wado hadda cusub oo haddaba dhacaysana aan joojina oon iska dhaafno oon Ilaahay ugu baqno subxaanahu wa tacaala, maadaama kuwii horeba aan ka shallaynahayna kuwa dambena sabab aan usii gelayno oo loo sii wadaayo ma jirto.
Magacayda waxaa la yidhaha Geedi Sama Xuseen. Waxaan aad ugu faraxsanahay arrintan maanta ay sameeyeen walaalahayn, khaasatan qowska reer Robow oo cidda abkay Garra, odayaalka qowska midda ay yihiin, soo celiyeen xoolo laga dhacay 50 sano ka hor oo xaqi aabahood ay ka bixiyeen. Waxaan marka aad ugu farxnay arrintaas la sameeyey, inkastoo ayaamahan hore labaanis ay ugu soo bilaabatay Mandheera nafteeda aan ku samaynay, maantana ay socotay. Aadaan ugu faraxsananay. Waxaan dadka walaalahayn ugu baaqaynaa iyo islaamka Mandheera degan, Soomaalida oo dhan, in ay ku daydaan waxay xaq lagu leeyahay iska bixiyaan. Maanta waa beri adduun, nafta dadku ay ku jirtaa, waa la nool yahay, berrina waaba la dhiminaa. Marka wixii maxaan ku dhahdaa hadhow Rabbi subxaana wa tacaala uu laguba haysta inaa maanta ay nafta kugu jirtaa aad iska bixisa ayaa fiican. Midda kale, waxaan aad ugu hambalaynaynaa dadka aabbahood oo dhintay, sadaqadii maxaan ku dhahdaa xaqi lagu lahay ka bixiyeen. Ilaahay khayr badan ha siiya. Dadka kalena waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan arrimaha la sameeyey. Sida la sheegay, 2013 ilaa hadda dhexdooda, 2011 ilaa hadda dhexdooda, Mandheera arrimo ayaa soo noqonaa, xaq badan ayaa la kala qabaa. Marka waxaan dadka aad iyo aad ugu baaqaynaa inay xaq iska bixiyaan, wixii dambe oo imaada oo dhib ahna ay ka taxadiraan oo example u noqoto, maadaama kii 50 sano ka hor xoolo dhacay maanta aad soo celinaa, adigana maanta isku dhiiririn inaad xaqdadeed maanta raadisa. Taas ayaan islaamka ugu baaqaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xoolo kala dhacay ayaan kala maarata aan ka qayb galnay. Xoolihii waagaas la kala qaaday oo lix neefe iyo neef lo, lix neef oo geele iyo laba neef oo lo oo waagaas la kala qaaday, oo ummaddii waagaas xoolahaas qaaday oo aabbahood hadda nooleen, wiilashii duqi dhalay ay maaragtay soo garteen xaqa inay ka bixiyaan aabbahoodii. Xaqaas ayaan ka qayb galnay. Runtii aad iyo aad aan u faraxsannahay. Annaga haddaan nahay odayaasha, waa ku farxnay warkaas, maaragtay waa ku farxnay, khaasatan beeshan hadda aniga waasu ahaa tana ku afare aan soo celinay xaqii lagu lahaa. Afar tana ku ah, kuwii kalena waa ku daba jirnaa. Wixii kaloo xaq lagu lahaa kulli insha Allah wacyigelin waa wadnaa in la soo celiyo. Waxaa kale aan Soomaali weyntaan u baaqayaa, waxaan rabnaa in miyow Ilaahan ka baqno. Berri xisaabaa jirta, xisaabtaas nin walba berri waa la weydiin doonaa. Shayga u horreey lagu weydiinayo waxaa waaye Ilaah ka sog waxaa lagu weydiinaya xaqa biniaadanka. Xaqa biniaadanka waa lagu xisaabtami. Waxaan rabnaa xoolihii la kala dhacay kulli, ninka xoolihii islaamka qabo, war waxaad yeeli inta adduunkana aakhir, adduunkana aad ku rafaadid, aakhirna aad naar ku gashid, waa khatar. Waxaad yeelaysiin, waxaan ka codsaynaa Soomaali weyn warkayga maqlayso inaan iska soo celino xoolahaas, inaan xoolahaas soo celino kulli, aan soo celino xaqii. Haddiiba oo dadkii lahaa aan la garanaynin xaqi, meel munaasib la marnaa jir, waa loo sadaqayni, masaajidaa loo gelini, sadaqatuljaariya loo bixini, ceela loo qodi, dugsiyaa lagu bixini. Waxaan ka codsanaynaa tafadhalini sana Soomaali weynta islaamka, waxaan ka codsanaynaa inay kii xaq lagu lahaa kulli, waayo 20 20 kun 2013 ilaa 14-kii xoolo baan la kala dhacay aagan Ramo, xoolahaas kulli dadaa hays. Waxaan rabnaa, waxaan ugu baaqaynaa Ramo iyo Banas, waxaan ka codsanaynaa xoolahaas maaragtay oo aad qabtiin waa berri waxay ku yihiin naar aad lagu guba waay. Waxaan rabnaa tafadal inaa Ilaah ka cabsatiin, xoolahaas soo celisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Ugaas, hadda waxaad bixinaysaan lacago ama hanti la kala dhacay ama xoolo la kala dhacay 50 sano, 60 sano ka hor. Dagaalada inta badanna Mandheera waa soo noqnoqdaan oo weli dhibaatada ayada way taagan tahay. Xoolo la soo celiyey iyo hanti laisu soo celiyey maxay taraysaa haddii weli wixii jiri jiray wax lagu kala dhici jiray dagaalada ay weli sii socdaan?
Tan nafteed dhiirigelin waay. Waxay maaragtay ka hortag ay tahay dagaal, waayo haddiiba xoolaha kii horeba la soo celina laga shelleynaa, kan waxaan rabnaa in laga shelleeyo, laga waantoobo, dil la iska dhaafo, xoolo la qaadan la iska dhaafo ayaan maaragtaan codsanaynaa.